Wafdigan oo ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda dekedaha, gaadiidka badda iyo kahortaga dembiyada ka dhaca badaha Puntland, wasiirka wasaaradda tamarta, macdanta iyo biyaha dowladda Puntland, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Bari, taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Bari oo maalintii labaad ku sugan degmada Xaafuun gobolka Bari ee Puntland, ayaa xilli hore oo saaka waxay u kurgaleen xarumaha loogu adeego deegaanada hoos yimaada, waxayna mas-uuliyiintan booqdeen iskoolka degmada, cisbitaalka, saldhigga magaalada iyo xarumo kale oo muhiim u ah degmada Xaafuun iyo deegaanada hoos yimaada. Waxayna mas-uuliyiinta xarumahaasi gacanta ku haya ka xog wareysteen sida ay ugu adeegaan bulshada iyo xaaladda ay ku shaqeeyaan. Dhanka kale, waxaa xarumahan qaar saameyn weyn ku yeeshay duufaantii Gaati ee dhowaan ku dhifatay. Sidoo kale waxay mas-uuliyiinta kormeer ku tageen xarunta kalluumaysatada deegaanka Garduush, isagoo halkaasi ku arkay dadka deegaanka Garduush iyo sidoo kale kalluumaysatada halkaasi ka kalluumaysta. Gabagabadii, mas-uuliyiintan ayaa waxay kormeer ku tageen xarunta ciidanka difaaca dowladda Puntland ee BMBF ay kaga sugan yihiin degmada Xaafuun. Ka gadaal markuu kormeerku soo ilaaday ayaa waxaa la hadlay telefishinka iyo raadiyaha dowladda Puntland gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Bari, Axmed Cali Cabdulaahi Ciro.
Shalay oo bishu ahayd 21-kii bishii koowaad 2021 ayaa nimi Xaafuun, annagoo isugu jira golaha wasiirada iyo guddoonka gobolka iyo taliska qaybta gobolka Bari. Golaha wasiirada waxaana la socday wasiirka dekedaha iyo wasiirka macdanta iyo biyaha iyo batroolka iyo taliyaha qaybta. Waxaan u kuurgelaynay arrimaha Xaafuun, maadaama Xaafuun ay ka mid noqotay gobolka Bari. Waa markii u horreysay aanu soo aadno oo wufuud gobolka Bari ay soo aado iyo guddi isugu jira guddiga golaha wasiirada. Waxaan u kuurgelaynay xaaladaha nololeed ee ka jira goobaha dowladda oo lagu shaqeeyo iyo goobaha arrimaha bulshada. Waxaanu tagnay taliska saldhigga degmada, waxaanu tagnay degmada, xafiiska degmada, waxaanu tagnay cusbitaalka, waxaanu tagnay ceelasha biyaha ay ka cabaan magaaladu ay ka cabto, suuqa magaalada oo haday lahayd maayo suuqa kalluunka iyo kan hilibka. Waxaanu tagnay xarunta santarka oo la yidhahdo ururka haweenku ay leeyihiin, cusbitaalka weyn oo haddii lahayd maayo dhistay hay'adda Gift of Givers, isagoona dudusan. Marka intaas oo meelood, meel alla meesha aanu tagnay, xarunta degmada aad bay u fiicnayd iyada oo ma ay dumin. Iskuulka waanu tagnay isagana oo la dayactiray isaga. Inta kale waa ay dumeen, duufaantii Gaati ayaa dumisay. Iskoolka oo kaleeto waa la dayactiray, xarunta degmadana waa la dayactiray, laakiin inta kaleeto waa baaba'san yihiin. Masaajidka weyn oo jaamaca magaalada ah isaguna dushuu ka dumay oo tirnigii iyo safadkii baa ka baaba'ay. Marka safarka iyagu sidaasuu ahaa, u kuurgelid bay ahayd xaaladda iyo alaab kaleeto aanu wadnay oo naga soo horreysay oo aanu qaybinaynay oo ay keentay alaabtii laga jawaabayay duufaantii Gaati oo loo qaybinayay dadka degan tuulada Garduush, tuulo la yidhahdo magaalada agteeda ah. Iyo waxaa kaloo wehelisay warshad biyaha safaysa oo magaaladu ay leedahay oo maalin dhawaato aan soo diray, laakiin lala sugayay qaybinteeda iyo rakibideeda, oo aan u keenay injineer rakibi lahaa, injineerka rakibi lahaa oo wasiirka biyaha iyo macdanta u waday. Intaasoo aan safarka aad baad mahadsan tahay.
Maxamuud Jamaal Maxamuud Dooxo, telefishinka iyo raadiyaha dowladda Puntland, degmada Xaafuun.